Heshiis bay galeen. Wuxuu yidhi, waxaan ili politics dhinaca la dhigo, anigu diyaar baan galay, ballan baan galay. Maanta wuxuu yidhi zuug walba hebel hebel ah oo shacabkii Soomaaliyeed lagu dilaayo oo waqtigii Al-Shabaab aan la dagaalamaynina la isticmaalin, hala iisoo jawaabo, ani waa maqnahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu haystay. Now for me, I have a lot of respect for Jeyte and he does not sugarcoat. Jeyte waa halyeel Soomaaliya, naftiisa hore weeyaan. He is fundamentally the face of Macawisley. He's the face of resilience, of saying no to Al-Shabaab. Okay, for me he's the face. Marka, could you actually tell me if you understand more about that situation? Waana mahadsan tahay, Caanagel.
Aad baa umahadsan tahay, Hana. Runtii aniga waa isku dayaa inaan aniga wixii opinionkayga ka dhiibo, laakiin it doesn't mean inay exactly saa tahay. Waxaa laga yaabaa khubaro kaloo iga fiicanay arrintaas hayso, laakiin inta aan ka ogahay, waxaan ogahay Hirshabeelle problem weyn baa jiray markii la dhaho formationkeeda. Heshiiska wuxuu yahay in madaxweynuhu hadduu kasoo jeedo gobolka, labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, midka uu kasoo jeedo maahana ka kale inay magaalo madaxda tahay. Waxaa kaloo jira hadduu madaxweynaha heybta uu kasoo jeedo Shabeellada Hoose uu madaxweynaha federaalka yahay.
I'm sorry, Anagel, sorry, ayeyo. And Asaga, he's not, he said he wasn't talking about politics. Wuxuu yidhi politics ka dhinaca dhigno. Heshiiskii aanu galnay oo la dagaalankii argagixisada.
Hadde waxa la isku haystay asaas ahayd.
Ha, okay.
Heshiiska la galay waxay ahayd inuu isaga hogaamiyo dagaalka, waa sax.
Sax, okay. Haye.
Waa taasay ahayd heshiiska Dhuusamareeb bayna ku galeen, waana meesha uga dhigtay maaragtay la taliyaha, maxaan kuu sheegaa dhinacaas arrintaas. Marka Jeyte horta nin ciidamada soo maray waaye, kama gaarin garaado sare, laakiin ciidamadu ahaa. Marka serjita soomal u ahaa, waxa uu madaxweynaha kala talinaya waxa loo baahan yahay saanada, saadka, rasaasta, ciidamo kala duwan, hadday noqoto, maxaan ku sheegaa, duqeymo haddii loo baahan yahay, waxyaalahaas oo dhan. Fieldka operationka isagu basically inuu joogo qasab ma aha, laakiin waxyaalihii looga baahan yahay goobta dagaalka iyo Al-Shabaab sidii loo jebin lahaa, maadaama uu dhinaca Hiiraan kaga guulaystay, ayaa la yidhi dhinacan oo Jowhar ilaa dhinacan soo sifee, oo mandatekiisa waxay ahayd inuu dhinacan sifee ilaa Balcad uu nadiifiyo. Mandatekaasaa la siiyey. Dhinacan Mudug shaqo kuma lahayn, halkaasay ahayd. That's why uu leeyahay siyaasadda dhinac naga dhig. That means conflict oo waxaa jira siyaasadeed oo u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Conflictigaas gadaalaan isaga imaanaynaa. Hadda qoladan horta aan jebinno, markaan jebinno kadib aan maaragtay u fariisano dhinaca siyaasadda. Conditionska siyaasadda waxay u badan tahay already in laga wada hadlay oo la yiri markii tan aad dhamayso ku guulaysato ayaan kugu furay. Marka heshiisyada mar walba qarsoon, wixii aad qarsato waa ku qarsadaan. Waa dhibka naga haysta dowladdan oo sideedaba wax walba sir ku wada. Heshiis ay Turki la gashaa sir ah, wax kastoo ay soo gashaa sir ah, MOU-yadan gadaalaan ka wada maqlaynaa waa sir. Wax oo la faafiyo oo warfaafintu ay sheegto ama la keeno baarlamaanka ama golaha wasiirada laga ansixiyo ma jirto. Halka waxa la ansixiyey waa tii Turkiga hadda ugu horreysay, ayadana waad ogtihiin wax waraaqa oo lasoo dhigay male. Afkayga igu qaato yiri, waxaa idin leeyahay anaa idinku ogi, saasaa lagu wada ansixiyey. Wax la akhriyey iyo qodobo laga hadlay iyo wax la qoray iyo wax laga dooday midna ma jirto, sideedaa lagu ansixiyey. Waa the worst law oo la ansixiyo iyadoon la ogeyn xataa hadduu determine gada in Soomaaliya xataa la gaday, xataa lama yaqaan wax lagu ansixiyey. Marka arrintii saas lagu ansixiyey, waddankan wax secretskaas badanaa ka socda, secretkan la wada qarqarinayo, la qarqarinayo oo mar walba aan la sheegayna. That's why ninkan mar walba tuu rabo uu u bedelayo. Hadda for example waxaa jirta heshiiskii, example yar aan kaaga soo qaaday, Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay la galeen isaga oo ahayd inuu xakiyo dastuurka. Faafiyaa la yiri oo idaacadda ka dhexe. Igu kalsoonaaduu yiri, aniga nin weyn baan ahay, waa idinka ballan qaaday. Horuna ka wata howshiisa, waa kuwan kashifaya oo qoraalada soo daynaya oo caddaynaya, labadoodaba iska daba dhahaya, ay dhahayaan annaga waxaa naloo diray inaan Deni howshaas galno, Hawshiina maxay ahayd? Waxaan condition uga dhignay inuu kaa xiro, kiina waxaad moodaa inuu albaabka u furay. Marka waxa waaye wax walba oo heshiis lala galo taasoo. Marka Jeyte arrinta uu leeyahay habar shiish, habar shiish, I don't know haddaad garanaysaan, doominada la dhahaa. Doominada marka la ciyaarayo af Soomaaliga waa doominada. Marka waxaa la dhahaa waxaan degay habar shiish. Habar shiish haddaad degtay, waxaad degtay lix iyo lix waa 12, waa nambarka ranka ugu weyn waaye oo doominada laga ciyaaro. Marka habar shiish wuxuu ku tilmaamaya waa Xasan Sheekh, because meesha doominada nambarka ugu weyn waa 12. Nambaradu waxay isugu xiran yihiin eber oo cadaanad la dhaho, hal oo saliim la dhaho, iyo saas u socdaan. Nambara waxay leeyihiin oo noocyadaas loo sheego oo laisugu xiro, laakiin nambarka ugu awooda badan waa midka 12-ka, habar shiisha la dhahaa, waa lix iyo lix la isu geeyey. Nambarkaas ninka dega waxa waaye waa ninka ugu ama ku xira waa ninka guuleystay. Saas ina ceed baan jeclahay doominada. Kolley dadkii ciyaari jiray way iga badiyaan, anigu wax yar baan ka xasuustaa intaan ardayga ahaa, marmarba isoo martay ciyaaradeeda, waana iska farfaan baan isaga ciyaaray, laakiin waxaan continuously u ciyaaray maaha, laakiin waan ka xasuustaa waxa oo maxay ahayd habar shiish saasay ahayd, waxay ahayd ranka ugu weyn. Marka ninkuu tilmaamaya waa Xasan Sheekh, la socda. Taas waay markaad maqlaysaan hadalka laydin maldhahayo oo la leeyahay habar shiishey, waa Xasan Sheekh waay wuxuu hadalka ugu wado oo u socdo. Intaasaan ka ogahay anigu, wax kaloo maaragtay arrintaas aan kaga dari karo male. Ciddii meeshaan wax ku daraysa ha ku darto.
Waa mahadsantahay macalin, jazaakum Allah khayr. Haya, waa idin soo celi mayka. Axmed, raalli ahow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxano.
Aad iyo aad waa ma maqlaysaa?
Axmedow, Axmedow soo dhawaaw, mikrofoonka waa dhankaada. Anigi Geelle su'aal baan ku qabay oo kor saaran oo maaragtay arrimahan heshiisyada ah. Markuu Axmed, insha Allah, Axmedow soo dhawo dhameeyo ayaan ku weydiinaya. Axmed, soo dhawo.
Haa, waa mahadsan tahay walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waa salaamayaa dhammaan dhalinyarada qolka ku jirta iyo odayaashaba. Ayayaan salaamayaa oo maaragtay aan si fiican isu naqaan. Bal ammaankaygana hala sugo oo waxaad u badan tihiin mucaaradka dowladda u badan tihiin, anigu muxaafid baan ahay. Marka bal
Waa la sugay ay macalin, salaamullah, Ramadaan kariim.
Ha laysu dulqaato maaragtay meelahan iyo kale baalkan maaragtay Twitterka waxaan ku arkay inaan aad laysu dulqaadanaynin oo la kala soocan yahay oo maaragtay la istuuraayo oo maaragtay baan aad ugu arkay. Marka bal ammaankayga halala socdo, intaas waa intaa wey.
Ha, may, Axmedow, laguma tuurayo, waana soo dhawaanaysaa. Fikirada kala duwan ayaa waxay dhigayaan in la helo wax guud oo la wada leeyahay. Marka fikirkaada waynu kugu ixtiraamaynaa. Wixii xaqiiqna maaragtay dee waa xaqiiq, cidna maaragtay ma dafirayso. Marka ha dareemin in maaragtay lagu buligarayn doono. Marka soo dhawo walaal.
Aad baa u mahadsan tahay naadir, aad baa u mahadsan tahay, sharaf baad leedahay. Niyahu horta dee ciwaankan kor idinku qoran oo Damul Jadiid iyo maxaa ku qoran, maxaa ka dhexeeya argagixisada? Anu waxaan aaminsanahay dagaalkii ugu xumaa abid ayaa ka dhexeeya. Kolley Damuljadiid dee Madaxweyne Xasan Sheekh baa odaygeeda ah. Xilligii hore oo 2012-kii uu maaragtay madaxtinimada waddanka ku guulaysanayeyna, dowladdii Sheekh Shariif waxay uun ku guulaysatay in Xamarna maaragtay laga xoreeyo argagixisada. Oo dee markuu Sheekh Shariif xilka imaanayay, madaxtooyadii iyo dekedda iyo airportka keliya gacanta looga hayay, madaxtooyadu waa hareereysnayd. Marka degmooyinka hadda xorta ah oo magaalooyinka waaweyn oo degmooyinka xorta ah oo koonfurta, xilligii hore Xasan Sheekh ayaa argagixisada laga saaray, tuulooyinka iyo waxay ku harsanaayeen baadiyaha. Haddana intuu yimid so far baadiyaha iyo wuxuu uga daba tegay tuulooyinkii. Si wanaagsan buuna so far uu tallaabo uga qaaday. Sidoo kale ilihii dhaqaaluhu ay ka soo galayeenna maaragtay waa ka afqabtay iyo lacagihii wax ku kharibayeen. Heer la gaadhay isaga oo maaragtay saaxiibada Soomaaliya kaashanaya in xataa waddamada dibadda, Imaaraadka iyo Kenya iyo Bariga Africa looga daba tegay oo lasoo saaray meelihii ay maaragtay xataa lacagta ku qarsan karayeen ama ku qarsan jireen. Sidoo kale Amniga gudaha laftiisa oo caasimadana so far qaraxyada aad bay u yaraadeen oo amni aan laga xaasidi karin dowladdan ayay u horseeday. Inahaas marka markii la fiiriyo, anu waxaan aaminsanahay inay tahay dowladdii ay ugu necbayd Al-Shabaab oo maaragtay so far intaynu aragnay ninkii ugu darnaa inuu yahay ayaan anigu aaminsanahay. Isku haynta dalka laftiisa, markii Somaliland ay bada gooni u tumanay ahayd, dalka intiisa kale Puntland oo aan insha Allahu tacaala rajaynayna in maaragtay ay on the table noqoto oo xilli doorasho iyo arrimaheedana la galay. Historyga Puntlandna dadka inta badan waxay dhahaan mar kasta oo doorasho galaysa dowladda federaalka waxoogaa geeska isgeliyaan oo mar walba xidhiirka ay u jaraan. Marka in khilaafka uu dheeraado waa saasaan odhan karaa. Marka madaxweynaha keliyahoo dee hadda afar dowlad goboleedada koonfurta aan at least afar ka mid a always ay on board yihiin dee baa la odhan karaa. Arrimaha Khaatuma lafteeda maaragtay hadda shirkii ugu dambeeyey oo wasaaradda arrimaha guduhu ay shiriso wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedada, dee Khaatuma fadhiday oo ka soo baxay in dalka Juun iyo meelaha laga qabto doorashooyin qof iyo coda oo golayaasha deegaanka degmooyinka ah waa fadhiyeen iyaguna. Marka xagga isku haynta lafteeda waxaan qabaa in maaragtay ay dee hadda Xasan Sheekh uuna nin baas ahayn. Dee nin baas waxaa la dhihi karaa markii dowlad goboleedada oo dhan aad la dirirtid oo kulli xidhiidhka ku wada gooyaan oo waxaa la heshiistahayba la waaye moog. Marka at least golihii guddoomiyihiisa baarlamanka, prime ministerkiisa, waxoogaa dad isku yar duuban bay hadda u egyihiin. 2 sano oo khilaaf la'aana, khilaafkii ugu yaraa uu jiro. Siyaasiyiinta bannaan jooguhu weligood saasay isaga u rabsheeyaan kolba ciddii maaragtay kursiga fadhida, ama madaxweyne Farmaajo ha fadhiyo ama waa mar walba dhaliilaha inay sheegaan xaqna waa u leeyihiin, dastuurna waa dastuurina weeye. Waddanku waa waddan federaala oo dimuqraadiya weeye. Marka aan waxaan qabaa dee kusoo koobayaa wadaadku Xasan inuu yahay nin ka mida ragga ugu waxqabadka badnaa waagaa horena. Tiirar waaweyn oo la garan karo oo laga xaasidi karin buu waddanka ka qabtay, oo dayn cafinta iyo baadidoonka hawada Soomaaliya oo ahaa wasiirkiisii ugu horreeyey ninkii halkaa Montreal aaday, iyo maxkamaddii badda Kenya oo lagu najaxay, lagu guulaystay, iyo hadaa la ka dhigo dhismaha dowlad goboleedada iyo qaybintii aqalka sare iyo wax isu dhiiba xataa raggii ka dambeeyey dee meel maraya buu ku wareejiyey faylal meel maraya. Haddana dee intuu yimid waxyaabo xataa markii la fiiriyo beesha caalamka iyo inaan ku noqonnay golayaashii dee dawliga ahaa, daymihii la cafiyey, cunaqabatadii hubka la qaaday. Marka dee anu waxaan qabaa gabaygii Salaan maaragtay odhan jiray, waxba yaanu xaalkeedii marin xoola nin libi iga xistiyey xumihii waa yaab. Marka anu waxaan qabaa ninkaasu inuu waxyaabo cadcad oo muuqda qabtay. 100%na ma ahanoo dee dhaliila waa ay jiri karaan. Marka ninku nin odaya inuu yahaan aanu aaminsanahay, Damal Jadiidna ay tahay qoladii ay argagixisada isugu necbaayeen. Soo dhowaada, waa mahadsantiin, aad iyo aad baa idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmedow, fikirkaada. Dabcan muwaadiniintu waa kala fikir duwan yihiin, laakiin dalku xaqiiqdiisa waa mid dadkoo dhan ay u muuqato. Axmedow, hadda dowladda alxamdulilah saad sheegaysay, dee waxa waaye mid barwaaqa soorantana gelin lahayd baa noo dulmartay. Shalay ma ahe darad shacab waxaynu arkaynay ugu badan dumar iyo ciyaal da iyo maaragtay ugu jiro dad dhexdhexaad ah in ay lahaayeen waxaynu soo dhaweynay dowladdii oo caleemo qoyan baan ku soo dhaweynay. Dowladdii ayada ahayd oon ku soo dhaweynay tuulooyinkii ayaa waxay nooga soo carartay argagixisadii, annagana waan ka soo cararnay. Marka ma la dhihi karaa, Axmedow, waxaa hadda inoo sheegtay wanaagga ku salaysnaa markii lagu fiiriyo miraayadda dalka ka muuqato isma qabanayaan.
Aniga ma isiin kartaa intaad Axmed nin hosiinin? Axmed Axmed mawduuciisa waa sheegay, waa caddeeyey, ha ku celinin.
Go ahead.
Axmed wuxuu u baahan yahay in loo jawaabo keliya intuu yiri oo si fiican loogu jawaabo.
Aan ka jawaabo su'aasha. Aan israacsado horta su'aasha aan ka jawaabo.
Aye. Aye waye aye.
Aan israacsado niwe horta dee waa runtaa, qarax baa hadda dhacay maaragtay, oo hadda xalay dhacay. Way yaraadeen markii la leeyahay 100% dee inay maaragtay zuuleen lagama wado, laakiin qaraxyo kooban baa muddo 2 sano ah dhacay, kan iyo kii Xayaad iyo aad bay u kooban yihiin compare to sidii la ahaan jiray. Sidoo kale tuulooyin ilaa saddex ah oo laga soo baxay baa jira. Marka waa dee maaragtay sidii la ahaan jiray markii la fiiriyo, waxaasoo dhani kama hor imanayaan waxqabadka aan sheegay. Hadda Beledweyn oo kale arrimo yar siyaasadeed baa ka jira dowlad goboleedka gudihiisa weeye. Kama duwana maaragtay Garowe iyo Saciid Deni raggii maaragtay xilalka ku haystay iyo xabadihii ka dhacdhacay kama duwana waxa hadda ka dhacay Beledweyn. Kolley ciidamadii Jabuuti ayaa baxay. Marka goobihii ay ka baxeen iyagu oo xarumihii dowladda ahaa in ay isku dayday inay koonfur ay buuxiso Hirshabeelle ciidamaha kolley ninkaasu soo diray dowlad goboleedka xukuma iyo madaxweynahaas iyo ku-xigeenkiisa. Marka macawisleyda iyo tabashadii reer Hiiraanna marka waxay u arkeen inay ciidamadaas goor dhowtay maaragtay adigu aynan u wanaagsanayn arrimihii ay karkarinayeen Hiiraan State iyo waxaasi. Marka laakiin de waxaa alla mahadii ah sida ay sheegeen oo ragga macawisleyda madaxdoodu ay sheegeen, ciidamada ay Hirshabeelle Jawhar ka soo dirtay kolonyo ayay ahaayeen. Waxay ka soo baxeen magaalada la yidhaahdo Jawhar all the way to Beledweyn ayay yimideen. Dee markii lagu noqdo maaragtay doorashadu kolkay dhacayso dowladdani ay xilka la wareegaysay, Allah u naxariistay Khadiija Diiriye ayaa dee lahayd lama aadi karo Xamar iyo Jawhar laysuma socon karo. Laakiin hadda dee sida la ogyahay ilaa all the way Gaalkacyo horta nimanka laamiga aad baa looga fogeeyey. Marka tuulooyin fogfog oo laamigana ka fog baa weeye waxa hadda ama maaragtay ciidamada dowladda gadaal uga soo baxay, haddana waa lagaga noqday la leeyahay. Marka dhaliila waa jiraan, nimankii lama dabargoyn, waa joogaan waddanka, weli dhul badan bay haystaan. Waxaa dhacday oo kale roobab waaweyn oo iyaga laftooda musiibooyin kala keenay, waddooyinkii gooyey.
Madaxweyne dee markii hore aynu ogeyn taariikhdiisii, ma garanaysaa, un baynu mar kale soo ceshanay, ma garatay? Marka baarlamanku dee baarlamankiyaad ogeyd dee, ma garanaysaa, Frimbi. Marka wax weeye dee wallaahi Soomaaliya dee Ilaahay bay leedahay, khalkhal bay iskaga jirtaa. Maamul goboleedadina dee maaragtay waxay arkayaan waxay waxaa u sameynayaan ay dadkooda ugu tacdiyayaan waxa weeyaan de waxay ka arkeen dee maaragtay madaxii ay ka arkeen, ma garanaysaa, madaxii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho wax laga sameynayay. Iyagoona dee u arkayba maaragtay inay meesha dowladda ka jirto oo dee u arkeen inuu maaragtay Xasan Sheekhna fasaxay siday de waxay doonaan u sameeyaan. Wada weydeen heshiiskii de la bilaabay ee badda ku saabsanaa ee lagu soo kala saxiixday Jabuuti, ee markii dambena maaragtay dee ay islahaa waxaana aanay filayn kaga yimaadeen oo Muuse Mooryaan intuu dee dabadoodii ka wareegay wuxuu doono sameeyey. Marka waxa weeyaan dee Ilaahay bay Soomaaliya leedahay, laakiin wallahi gacan bay ku jirtaa maaragtay. Anytimena dee waddankaasi waxa wuu inaga hoos bixi karaa, gacanteena wuu ka bixi karaa. Marka dee dad dal maqan maxaa la yidhi, ceelna ima maqna baa layidhi. Ya maxay ahayd? Ceelna ima maqna, ceelna ima qodna, maxay ahayd? Caynkaasa maamaa caynkaasa Cidna ima maqna.
Cidina iima maqna eele.
Marka dadka caynkaasaynu nahay.
Cidna ima maqna, celna ima qodna.
Haa, cidna ima qodna. Marka waxa weeye markii horena dee dadka wad ogeydeen markuu Farmaajo joogayna sidii maaragtay ay wadaninimadii iyo dadkii ay ugu kaceen, soomaalinimadii ay soo muujinaysay oo dadkii wada baqayey ee gobol maamuleedyada joogay si dee maaragtay bareera ay calamadoodii buluuggaa ula soo baxeen. Imikana baqdin weyn baa jirta. Qofkii Muqdisho joogay wuu baqayaa, kii maamul goboleed hoos joogay wuu baqayaa. Mid kastaba sharci buu iska samaystay.
Ummaddii baa la cadaadinayaa. Marka dad dhaqaale doondoonaya oo gaajoonaya oo baahi hayso ee waxaasoo dhan inoogu wacan. Way noogula horreyna maaragtay wasiirkii Farmaajo markii doortay oo khaladkii yaraa ee dhacay Farmaajo uu doortay ee Baahane. Markaa Baahane meesha dad baahan baa jooga. Soomaalidana horta maxay ahayday maanay qurbaha iyagoo jooga horta maanay soo dhergin, maanay shaqooyin soo qaban, maanay dhaqaalo soo samaysan. Maxaa intay qurbo ka yimaadeen bal xilligii ay ma iska nastaan oo guryahooda intay iskaga nastaan aqal dhowr dhowr maxay ahayday geedo cambaa intay iska aqalkooda dabadooda ka samaystaan, may iska maaragtay wadankooda ku nastaan ay ku raaxaystaan, ila way soo shaqaysteen. Iminka anigu markaas soo noqdo Soomaaliya ku soo noqdo, anigu kama qaadan mushahar dowladda Soomaaliya, volunteer baan u sameynaya. Wixii aan volunteer u sameyn karo, French carruurta bartaya, wax u qabataya, dhowr carruur wax yar bartaya, wax kastoon qabanayo voluntary baan u qabanaya. Xitaa mushaharka waxaan onayaa habay siinina mushahar, bilaash baan ku shaqeynayaa. Marka wax weeyaan dad lamaa dad caynkaas noocaas oo kale la helo oo wadaninimada u maaragtay u dagaalamaya. Waayo waddamada waad ogeydeen qurbaha markii ay ka soo noqdeen Second World Warkii, dadku waxay sameynayeen volunteer bay sameynayeen. Qurbahan easygaa kuma dhismin, dad baa maaragtay iyagii isdiray oo volunteer sameeyey oo maxay ahayday dalkii dib u soo kiciyey dhaqaalihiisi. Laakiin halka waxaa la moodaa mid kastaba kiish lacag intuu kiish soo qaato ayuu doonayaa dowlad ay maxay ahayday caalamka dadkayga baa gaajoonaya, carabay waxay sii please cuntaan u baahanahay, si bahdilaada. Adduunkii baa naga yaabay, ummaddii baa naga yaabtay, adduunkii marka Soomaaliya ku sheekaystaa. Wallahi billahi meel baa ka shaqeeyaayo, marka la soo galo xageed ka timi Soomaaliya, oh my God baa laga dhahdaa, waddanka maxaa ka siya? Marka wax weeyaan lama waddankani wuxuu u baahan yahay dad u kac u baahan yahay wallahi. Marka Ilaahay ayna siiyo ummaddii u kici lahayd ee wadaninimada ka shaqayn lahayd, Ilaahay ayna siiyo. Waan salaamaya, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Caano Geelle, haddaa wax ku darayso soo dhawow.
Waay, wax badan kuma daraayo aniga. Maxaan kuu sheegaa? Runtii waa wax la wada sheego o dhan waa wax run ah. Muhiimadda waxa waaye waddankan waa la kala qubqubaya, dadna ma haysto inteenan meesha ku jirtay in kaloo badan oo banaanka joogto, qurba joogto, sida hadda gabadhaas ay u dareemayso magaca Soomaaliga markii la soo qaado wax xun un tilmaan ah. Midka ugu roon markaad dhahdo Soomaali, ah, the pirates uu ku leeyahay. Anigu laakiin waa u jawaabaa pirates markay dhahaan, waxaan dhahaa ayagaa pirates ahoo baddeena soo galo, fishery ka soo doontayo. Innagu cid intaan u tagnay badaha maanaan gudbin, baddeenu xadkeeda annagoo ku jirno dad baa fishery ama dumping nagu wada. Marka kuwaas markaan iska celinna magacyo naloo bixinayaa ee maxaan kuu sheegaa pirates. Taasaan ka leeyahay. Ta kale, waddankan waa waddan resilient ah, yaan loo baqin. Ummadda shacabka Soomaaliyeed waa shacab resilient ah ee weligiis gumaysi uma jixin jixin, si kastoo ama caloosho u shaqaystayaal ama Wagner iyo wax walboo la keeno. Muddaha nagu qaadato waa iska saaraynaa, dib u dhac ha nagu rido, laakiin inaysan Soomaaliya aan la gumaysanayn taas waa ku waa hubaa, waa garantiireyn karaa. Annaga waxaan la astaannahay waddanka Afghanistan. Ruush baa qabsan waayey, markii Ruush laga kiciyey Maraykan baa qabsan waayey, hayn waayey, markaa iskaga tageen maalintii dambe. Haatan markaasaa is haysta oo waddankoodii maamulanaya oo shareecadooda iyo waxooda ku maamusha. Marka annaga dhexdeenna haddii uu noo imaadaan qoladan la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaa, gaaladan oo rabta inaan kala qubto, hal mid bay horta gaareen. Soomaaliya waxay ku kala qaybiyeen diin. Diintana markii la iska galo dhib badan bay leedahay. Diintaas ka sokow, markay ayaguna soo dhex galaan ona kala qaybiyaan, mid baan noqonaynaa. Laakiin phenomenka hadda nagu dhex jiro oo diinta ah oo naloo adeegsanayo oo na qarxinayo, dadka islaamka ah dhiigooda xalaalaystay, kaasaa loo baahan yahay marka hore inaan iska meel iska dhigno. Kaasna wax naloo keenay waaye, sida ISIS loo geeyey meelahaasoo loogu isticmaalay, markii mabdicii laga lahaana lagu tirtiray.
Shalan ayagaa import gareeyay ISIS, waa la socotaan. ISIS markii ay xataa wadamada galbeedka ayaa laga qorayo, laga recruit gareynayo dad ka dagaalama, maxaan ku sheegaa, ee Syria la dagaalama iyo waxaas. Markay dhinaca kale u rogeen, ayagii waa la bilaabay in lagu dilo dadka Ingiriiska ka baxay iyo waa la recruit gareynaya, baasabooraa la siinaya ay ku baxaan iyo dhaqaale iyo aad. Markii dambena waa aragteen ayagaa leynaya. Saasoo kale wey Al-Shabaabkana saasoo kale loo sameeyey. Waa waxna lagu abuuray, waa wax iyagu maaragtay ay fangareeyaan. Mabaadi'dana maxaan ku sheegaa dowlado kale naloo soo mariyo, maxaan ku sheegaa inaana anagu istaagin. Waddankan ujeedada laga leeyahay waxay tahay adduunku wuu horumaray technology, waxaa lagu xisaabtamaya Soomaaliya 30-ka sano ugu dambeysay aqoon-yahano tiro badan.